Assalaamu calaykum. Ikhtiraacii korontada iyo Thomas Edison. Ikhtiraacidda iyo unkidda korontadu waxa ay soo martay heerar kala gedisan oo kala waayo badan. Korontada waxaa markii ugu horraysay wax ka ogaaday oo ikhtiraacay Giriigii 6 qarni ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waxayna ogaadeen nooca koronto ee ka dhasha isliska. Magacan korontada waxaa markii ugu horraysay u adeegsaday korontada dhakhtar Ingiriis ah oo la odhan jiray William Gilbert 1600. Waxa uuna kasoo xigtay ereyga electricus oo Laatiini ah, waxaana uu adeegsaday kadib markii uu ogaaday isku xoqista noocyo walxo ah oo kala gedisani inuu danab dhaliyo. Sannado yar kadib, aqoon-yahan isla Ingiriis ah oo la odhan jiray Thomas Brown ayaa si rasmi ah u adeegsaday ereyga electricity kadib markii uu isla natiijadii Gilbert gaadhay. Aqoon-yahan isagana la odhan jiray Ben Franklin ayaa isaguna tijaabo ku sameeyey duufaan danab wata oo dhacay 1752-kii, waxa uuna ku xaqiijiyey in danabku uu yahay maayad koronto ah. 1800 ayuu fiisigisyahan Talyaani ahaa oo la odhan jiray Alessandro Volta tijaabiyey baytarigii ugu horreeyey ee kaydiye koronto, waxaana lagu tiriyaa ninkii ugu horreeyey ee ikhtiraacay kayd koronto oo dhigaal ah. 1802-diina aqoon-yahan Humphry Davy ayaa ikhtiraacay guluubkii ugu horreeyey, balse aan adkaysin lahayn ee dhaqso u gubanaya. 1831-kii ayuu aqoon-yahan Michael Faraday ikhtiraacay daynabadii ugu horreysay ee dab laga dhaliyo. Maadaama oo uu caalamku baahi u qabay dabdhalin diyaarsanna, waa loo riyaaqay. Daynabadaa dabka dhalisaana iyada ayaa aabbe u ahayd badiba ikhtiraaciyada tiknolojiyadeed ee korontada ku shaqeeya. 1840-kii ayuu isna aqoon-yahan Ingiriisa oo la odhan jiray Warren de la Rue sameeyey nal aan raandhiis yeelan oo fashilmay. Waxaa iyaguna jiray aqoon-yahano kale oo uu mid weliba wax ku soo kordhiyey hab adeegsiga iyo habsami u shaqaynta korontada oo ilaa hadda magacyadoodii halbeeg ahaan loo adeegsado. Waxaana ka mid ahaa aqoon-yahankii reer Scotland ee James Watt iyo kii reer Faransiis ee Andrea Ampere iyo kii reer Jarmal ee George Ohm. Waxaynu qodobkeennan si waafi ah ugu lafaguraynaa xogaha ku saabsan Thomas Alva Edison oo ah ninkii ikhtiraacay nalka sida rasmigaa u shaqeeyey uguna tijaabooyinka badnaa qolyahaas oo runtii dadaalka iyo kamidho dhalinta higsiga tusaale u noqday. Waxa uu 1847-kii ku dhashay Thomas Alva Edison magaalada Milan ee ismaamulka Ohio ee dalka Maraykanka. Waxa uuna ku barbaaray magaalada Port Huron ee ismaamulka Michigan. Asalkiisu waa Holandiis, waana ilmihii toddobaad ee qoyskooda. Aabbihii waa Samuel Edison, hooyadiina waa Nancy Matthews Elliot. Waxa uu qoyskoodu deganaa Canada, balse aabbihii ayaa ka qayb qaatay kacdoon fashilmay oo ka dhacay 1837-kii oo la odhan jiray Mackenzie. Kadibna way ka soo yaaceen oo Maraykanka ayay degeen. Thomas yaraantiisii wuu ka boodsanaa waxbarashada iyo dugsigaba, waxa uuna gaadhay heer laga soo caydhiyo iskuulka oo laga mamnuuco. Kadib hooyadii ayaa guriga wax ku bari jirtay, mar kastana u keeni jirtay dhiganayaasha aqoonta xambaarsan. Waayo dambe oo sooyaalkiisa uu ka faalloonayeyna waxa uu yidhi: "Ruuxay dhisay waa hooyaday, way igu kalsoonayd, markaasaan dhaaday inay noloshaydu leedahay higsi iyo ruux aanan hoojin karayn." Yaraantiisii waxa uu soo maray dhibaabo badan. Waxa uu tareen dhexdii ku iibin jiray macmacaanka iyo wargeyska. Mar waxa uu gedi jiray khudaarta si uu u xoojiyo dakhligiisa. Shaqooyinkaas adagina waa kuwa sababay aasaasidda shirkado badan oo ay ka mid tahay General Electric Company. Waxaa laga eriyey shaqadii tareenka. Kadib waxa uu badbaadiyey wiil uu dhalay maamulaha tareenka ee shaqada ka caydhiyey. Kadib ayaa dib shaqadii loogu celiyey, waxaana markan loo dhiibay qaybta telegraafka. Haddana gef dambe oo ka dhacay oo ahaa inay aashito kaga daadatay qolkii laga siiyey tareenka ee uu tijaabooyinka ku samayn jiray ayaa sababay in shaqadii mar labaad laga caydhiyo. Waxa uu guursaday laba jeer, waxa uuna guur walba ku dhalay saddex carruur ah. Ikhtiraacii ugu horreeyey ee uu sida buuxda ugu soo shaacbaxay waxa uu ahaa kii uu ku sameeyey fonogaraafka 1877-kii, waana aalad codka duubta. Kadib aaladdaas dadkii waxa ay ka aamineen inay tahay sixir ee aanay ahayn wax garaadka maraya, waxaana Thomas loo bixiyey The Wizard of Menlo Park, oo ah sixiroolihii Menlo Park. Guushiisii ugu horreysay ee uu dhaqaale laxadle ku kasbadaa waxa ay ahayd telegraafka iyo aaladdaa uu ikhtiraacay oo laga siistay $10,000 oo xilligaa joogta waayahana u dhigantay in ka badan $200,000. Ugu dambayntii waxa uu Thomas Edison u holladay samaynta nal nuuriya habeenka mugdigaa, dadkana uga miciino gudcurka iyo maagangooyada iyo gudoodigaba.
Tijaabooyinka gudbinta korontadana waxa uu u galay wax ay adag tahay qof badhaq nuguli inuu u maro. Xaruntiisaas tijaabadana curiyayaasha kiimikada ee yaallo oo keliya ayaa ahaa 8000 oo nooc. Waxa uu gelay tijaabooyin laxaadle oo nin nugul oo dhammi aanu tahlayn. Waxa uu ku fashilmay iskudayadiisii in badan, balse wuxuu la kacaa kufo oo dhaqaale waa iyo quusi fafaalaheed muuqdo iyo niyad jab uu u babacdhigaba. Aakhirkii 1879-kii ayuu ku guulaystay inuu sameeyo nalkii ugu horreeyey ee ay korontadu u marayso xasow kaarboon ka samaysan. 27-kii Janaayo 1880-kiina waxa uu nalkaasi noqday mid suuqa geli kara oo la gadi karo. Thomas Alva Edison waxa uu ku guulaystay inuu habeenkii maalin u rogo, gudcurkiina caddo u rogo, aadamaha oo dhanna wax anfacaya uu sameeyo. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana lama odhan karo Thomas Alva Edison waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee isku dayay inuu ikhtiraco nal ee sameeyey ee ku guulaystay, oo sidaaynu hore usoo tibaaxnayba waxaa jiray rag uga horreeyey, balse iskudayadoodaasi ay fashilmeen. Inkasta oo inta jeer ee uu ku fashilmay Thomas Alva Edison ay badan tahay, haddana warka ay Soomaalidu isla dhex marto ee yidhaahda 999 jeer ayuu ku fashilmay, ilo xogeedyo saxa ama masdar si toosa looga soo qaato lama hayo, balse waa qiraal in tijaabooyinka uu galay ay aada u badnaayeen. Daawade, intii ay ragu loolamayeen inay adduunka wax cusub ku soo kordhiyaan, innaguna waxaynu u loolamaynay yaanay reer hebel reerkiina ka fiicnaan oo laydinku odhan way idinka sitaan. Halka ay gaalada kale dalalka iyo xilliyada ahi wax isu quudhayaan ee ilaa hadda magacyadii raggii korontada wax ku soo biiriyey halbeegyada looga adeegsanayo sida watt iyo ohm oo kale, innagu waxaynu kala xadaynay sooyaalkeenna oo xataa gabaynin lahaa ayaynu nin aynu isku qabiil nahay ku leedhaynay. Daawade, maanta oo aynu aqoon iyo dhaqaale iyo wax kasta oo horumar suuro gelinaya haysannaba, waynu ka sii miciin liidanaa oo ka sii xag jirnaa. Daawade, waari mayside, war ha kaa hadho, oo weliba war rooni ha kaa hadho. Oo u fiirso Thomas Edison, qof kastaa diin kastaba ha haysto, dhalasho kastana ha sitee, wuu u mahadnaqayaa.